Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi Carab oo baaba ah, Carab oo dhulkoodii labada qaybood ee ugu fiican, dhulbeereedkoodii labada dowladooda ugu xooga badan haysato. Carab dhulbeereedkeedu waa Ciraaq labadeeda webiyo, Shaam iyo intaasay ahayd, iyo Masar iyo intaa webiyada leh, iyo intan hoosee Yaman. Labada qayboodba Yaman waxaa haysta Persia, Eeraan baa haysata. Ciraaq qaybaheeda badan Eeraan baa haysata. Shaam iyo Masar iyo inta tanna Romanska haysta. Idan laba dowladood waaweyn bay kala raacsan yihiin. Intan dhexee saxaaruhuna waa dad islaaya oo burbursan oo nolol adagoo dhiban ku jira. Ilaahay Nebi Maxamed buu soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunida islaaxiyo. Marka la eego cadaaladdu, dee cadaaladdu waxay gaadhsiisaneed heer oo ay gobayagoodu yidhaahdo ninkii aan seeftiisa ku ilaashan darkiisa waa laga duminayaa, darka biyaha waa lagaa duminaya haddaanad seeftaada ku ilaalinaynin. Markaa nin xoog badan unbaa waxa dumarka iyo carruurta iyo agoonta iyo waxaasi xuquuq ma leh. Carruurtu iyagoo nool baaba dumarka la xabaal nololiya, waaba la aasaa. Bulshadu waa tabaqaad, dhaqaalaha in yar baa ribo ku haysata. Bulshada noocaasiya markii la rabay in la islaaxiyo, lama odhanin qowmiye Carbeed samee, waddanka Carbeed xorriyadu raadi, maamul u samee. Meel kalea Ilahay yidhi ka bilow. Waxaasoo mashaakila meeshu waa wada mashkilad halkii la taabtaaba, laakiin waxaasoo mashaakila waxaa la yidhi waxaad ka bilowdaa qadiyatu tawxiid. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu baa la yidhi ku dheh. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War laa ilaaha ila Allah dhaha, oo dee dhahis afaa maaha ee waxay sheegayso ku dhaqma, waa liibaanaysaan. Walidaalik baa waxaynu leenahay ambiyadii Ilaahay soo diray ee Qur-aanka kaga warramaya, iyadoo mashaakilkii bulshaadkooda laynooga warramay, ayaa haddana Qur-aanku wuxuu ku bilaabayaa nebi waliba inuu lahaa ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Ilaahay caabuda, ma lihidin cid kale. Haddaba waxay leenahay amraadda, xanuunada bulshada ku dhaca ee siyaasiga, ee iqtisaadiga, ee xadaariga, ee akhlaaqiga, ee ijtimaaciga, dhammaantood isku soo dar, meesha ay ka bilaabmaysaa waa kaa. Nabi Maxamedna quluu laa ilaaha illa Allah tuflixu buu qabaa'ilka kula wareegayay markay xajka isugula yimaadaan. Xadiiskii Nasaa'i baan rajaynaya inuu warinayey, Sheekh Alalbaanina Irwaaga ku tasxiixinayo. Quluu laa ilaaha illa Allah tuflixu buu nabigu lahaa. War laa ilaaha illa Allah dhaha, waa guulaysanaysaane. Markaasaa Abilahab iyo shayaadiin kalena daba socoto ay leeyihiin waa nin waalane, waxbaa ka dhegaysanina. Ku saxaabaduu dirayey, innaka ta'tii qowman ahla kitaab baad u tegaysaa buu yidhi, duul ah, maxay ku dheh? Fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah baa looga bilaabay. Waani rasuulullah, ugu yeedh kelimatu tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay dunidan haddaynu rabno inaynu islaaxino, islaaxaasi wuxuu doonaba ha ahaado. Caruur baynu rabnaa inaynu islaaxino, dad waaweyn baynu rabnaa inaynu islaaxino, dhaqaalo burburay baynu rabnaa inaynu hagaajinno, bulsho baaba'day baynu rabnaa inaynu hagaajinno, siyaasad luntay baynu rabnaa inaynu hagaajinno. Xataa haddii ay jirto waddooyin la maraa, u fiirsa ereyga, xataa hadday jirto waddo wax lagu islaaxin karaa, aqsar ariiq, waddada ugu gaabani waa tan. Even though haddaynu idhaahno haddiiba ay jirto waddooyin wax lagu hagaajin karo, teebaa the shortest way baynu isweydiin, teebaa ugu gaaban? Masalada nebigu markuu maray ee saxaabo ku rabeeyey ee iyana qaadeen ee taabiciin ku rabeeyeen, around 50 years bay dunida dhanka kaleba u rogeen. Intay Soomaalidu xornimada hadda sheeganayso in ka yar bay min China agagaarkiisa ilaa Spain agagaarkiisa ku islaaxiyeen, dunidoo dhan lagu hagaajiyey. Ma aha Jasiirat Alcarab oo qura, caalamkii la yaqaanayba waagaasee dadku deganaa ayaa lagu hagaajiyey. Maxaa yaa hagaajiyey? Dad kelimatu tawxiid sida.
Persia, Iiraan, markay dagaaladu socdeen ayay yidhahdeen: "Cid noo soo dir, balaan wada hadallo." Waa ciidanka Muslimiinta, Sacd ibn Abi Waqaas baa hogaaminaya. Jarankii Bershiya Rustam wuxuu leeyahy: "Waxaan rabnaa bal wada hadal." Saddex nin oo kala dambeeya kolba nin loo diray. Raggii loo diray waxaa ka mid ah Ribciy ibni Caamir. Ribciy ibni Caamir waa saxaabi intaas dagaal ku soo jira, iska rafaadsa u tegey. "War maxaa dhulkiina idinka keenay?" Su-aashaa buu weydiiyey. "Ma aladii jaa bikum?" De wuxuu is leeyay nimankani mala waa dhaqaala doon iyo meel saxaaraa bay ka yimaadeen oo engegan aan waxba oolin, mala dee uun hadday dhaqaale helaan way iska tegi lahaayeen. Marka wuxuu rabaa inuu u sheego, inuu u soo bandhigo aan adduun idin siine eh, meeshiina iskaga noqda, wuxuu leeyahay waxaad rabtaan. Wuxuu ugu jawaabay maxay? "Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxdah." Ilaahay wuxuu noo soo diray dadkan dadka addoonsanaya inaanu ka saarno, dadka Ilaahay addoommo uga dhigno, Alle keligii in la caabudo inaanu ka saarno buu yidhi, min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam, inaanu ka saarno min diiqi dunya ilaa sacatiha, dunida cidhiidhigeeda inaanu ka saarno oo ballaceeda aynu tusna buu leeyahy. Haddaba nimankan aan waxba haysane saxaaraa ka yimi ayaa qoladii xoolaa haysatay waxay ku leeyihin: "Waxaanu u soconnaa cidhiidhiga adduun inaanu idinka saarno." Idan dunida wakti yar mashaakilkeedii siyaasiga ahaa iyo keedii iqtisaadiga ahaa iyo keedii akhlaaqiga ahaa iyo keedii insaaniga ahaa iyo keedii ijtimaaci, wuxuu doonaba ha noqdee, mashaakilkii yaallay wakti yar baa lagu hagaajiyey. Si awgeed waxaan leenahay, xataa hadday waddo kaloo la mari karaaba jirto, even though ay hadday jirto, ta ugu dhowey shortest wayga ahi waa kan. Waxaa laga yaaba dadku inay yidhahdaan waddankiiba lagu maray, wadaadaduna laa ilaaha illa Allah dhahun bay weli wadaan, dadkii dhammaa siyaasaddii xumaatay, halkan xumaatay, idina weli laa ilaaha illa Allah islaadaa la tukadaa wadaan. Yani waa jahliga halkii u dambeysay, waayo waa qof garan la rusushii Ilaahayba soo diray wixii ay dunida ku hagaajisay. Ilaahay dunida madow buu rusul u soo diray, rusushii la soo diray wixii ay ku hagaajisay buu garan kari la'yay. Idan waxaynu leenahay laa ilaaha illa Allah waa kalimatu najaah. Adduunka inta la joogaa lagu badbaadayaa, adduunka inta la joogo waa kelmadda lagu badbaadayo. Xataa noloshu markay cidhiidhi gasho, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay nebi kalluun liqay, soo maaha? Qur-aanka kumaydan arag? Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh. Nebi kalluun liqay, habeen madow ku jira, bad madow ku sii jira, calool kalluun ku sii jira, meeshaa durugsan ku jira, fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu kaga dhawaaqay baa Ilaahay leeyahy laa ilaaha ilaa ant, kalimatu tawxiid iyo tasbiix, subxaanak, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu ictiraaf la yimi, uu leeyahay wax kastoo igu dhacay Ilah anaa ka mas-uula, adigu dadka ma dulmidid. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ictaraf bitaqsiiri. Halkaasuu leeyahy waxa mashaakil ay haysta waa mini, xaggaygunbay ka yimaadeen, Ilaahu adigu beri baad ka tahay, waana kuu tawxiidsanaya. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka leeyahay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Waa ka aqbalay baa Ilaahay leeyahy yeedhiisaasi, baryadiisaasi, murugadiina waa ka saaray baa Ilaahay leeyahy. Oo ma waxay ku eg tahay Nebi Yuunus oo qura? Maya. Ilahay wuxuu leey waana qaacida, wakadalika nunji lmu'miniin baa ku xigta, wakadalika nunji lmu'miniin. Sidaas un baanan ciddii yeesha ee mu'mina u badbaadinayaa baa Ilaahay leeyahy. Ciddii tawxiidkiisu dhab ka noqoto saasuu u badbaadaya. Idan waxaan leenahay adduunka haddaynu rabno inaynu badbaadinno, kelmaddan iyo waxay sheegaysaynan si fiican u dhuuxin oo si fiican u fahmine, iyaday badbaadadu ku jirtaa iyo wixii ka farcama. Adduunka iyadaa lagu badbaadaya, aakhirana dee axaadiista iyo Qur-aankaba waa aragteen.
Naarta waxaa lagaga badbaadaa inuu yahay kelimatu tawxiid. Jannada waxa lagu galaana inuu yahay maxay? Kalimatu tawxiid. Xadiisu lbataaqa, xadiidkii sheegayey aakhira in nin lasoo taagayo dunuub badan geystay, dabeetana sijillaad 99 sijilan baa la keenayaa, 99 file buug baa loo keenaya oo dunuubi ku qorantay, oo laleeyahy kan ma samaysa, kan ma samaysa, kan ma samaysa, kan ma samaysa. U qiranaya oo laleeyahay wax xasanoo aad leedo aanu kaa qarinay miyaa jira? Yaa Rabbi, maya buu leeyahy. Dabeetana akhiiran waxaa la odhanayaa mid baanu kuu haynaa xasano intaba ka xog badan baanu kuu haynaa. Bataaqaa la keenaya. Bataaqada waa kaadh, kuwani waa sijillaad, kana waa bataaqa, kaadh yar ayaa la keenaya. Kaadhka waxaa ugu qoran kelimatu tawxiidkiisii, laakiin waa tawxiid aan afka ahayn ee dhab ah, tawxiid aan dheeldheel ahayn. Waayo dadka tawxiidka la yimiba qaar bay nusuustu sheegaysaa la cadaabi doono oo dembiilayaala, oo cadaabka marka lagaga soo gooyo kadib laga soo saari doono, oo akhiiran ku dambayn doona maxay? Jannada. Axaadiisuljahannamiyiinku kuway sheegaysay. Ahlu macaasiga qaybo ka mid ah tawxiidkooda ayaa rifan, laakiin dadka tawxiidkooda uu adag yahay ee maqaam sare uu joogo, iimaankoodu qanjaha joogo, halkii Soomaalida Rabbi siday u rumaysan yihiin ay xooggan tahay, kuwaasi tawxiidkooda wuu badbaadinaya. Walidaalik bataaqadaasaa la keenayaa, dabeetana miisaankaa la saarayaa. 99-kan sijilliba iyadaa ka xoog badanaysa, 99-kaba tan baa ka cuslaanaysa. Idan ayuha alaxiba, darsigan aan maanta sheegaya wuxuu yahay isagoo kooban: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Waa waxa adduunkan lagu islaaxiyo, waana miftaaxa dacwat alambiyaa, waana xaqa koowaad oo Ilaahay xaqiisa in la sugo. Ilaahay xuquuqdiisa markaynu sugno, gargaarkiisaynu helayna. Waana furaha qofka bini aadamka ah. Bini aadamka in caqligiisa la furo waxaa ka fudud in qalbigiisa la furo. Bini aadamka hadduu qalbigiisu furmo, waana meesha iimaanku galo, tawxiidku dego. Saxaabadu iyagoo gaala ah oo fog oo durugsan ayaa iimaanku galay, dabeetana 180 degree bay noloshoodu isbeddeshay. Everything has changed, wax waliba way isbedeleen oo noloshooda ka midi. Waxay isku bedeleen in kelmaddani qalbigooda gashay ayaa wax waliba isbedeleen. Idan hadduu tawxiidku dadka quluubtooda si fiican u galo oo uu badhax tirmo, oo aynu shawaa'ibta qashinka ka reebno, oo tawxiid saafiya oo kii la rabaya la nimaadno, hadduu yahay tawakulka iyo inaabada iyo nadarka iyo wax kasta aynu Ilaahay acmaasheenna u kala yeello, wuxuu inoo ballan qaadayaa Rabbi subxaanah wa tacaala adduunkanna inaynu ku liibaani doonno, aakhirana inaynu ku badbaadi doonno. Idan waxaynu u baahannahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamed oo isaga waxyi uu ku soo degaya calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: faclam, aqoon u yeelo, ogow. Tawxiidkaasi barashuu u baahan yihi iyo taxqiijin, cilmuu u baahan yihi. Inta badan dadku waxay bartaan weysada waxa buriya. Dadku wada garanaya weysada waxa buriya, soo maha? Laakiin laa ilaaha illa Allah waxa buriya yaa garanaya? Bis diintoo laga baxun baynu u naqaanaa, socankaa maaha? Laa ilaha illa Allah goormay kaa jabaysaa? De haddaad diinta ka baxdo. Haddii kalese waxaynu haysanaa label mar haddii laysa sudho aan dib u fuqin inuu yahay ku sudhnaanaya. Wax badan baa buriya oo dadku iska fudaydsadoo samaynaya. Idan waxaynu u baahannahay tawxiidkeennaasi inaynu xaqiijinno oo si dhaba u baranno. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaadayaa adduunkeennuna inuu islaaxayo, adduunkeennanaynu joognaa inuu islaaxayo, aakhiradeennuna inay islaaxayso. Sala allahuma calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.